Xamse Cabdi Barre xalay Daarood ma u hiiliyey mase waa ka hiiliyey? Waa noo hiiliyey xalay. Waa hee, waa noo hiiliyey. Habeenkii xalay ahaana waa habeenkii Isaaq go'ay, jamhuuriyaddii barida weyneyd. Habeenkii xalay ahaa buu bireeyey, waa dhimatay. Xamsow, haddaa saa wax ku wadid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mideeyaan kuu bixinaya. Marxuum damba lagu odhan mayo, mideeyaan kuu bixinaya. Daarood, luuqadda diblomaasiyadda barta, luuqadda diblomaasiyadda barta. Qodob qodob baa idinkugu dul istaagayaa maanta wuxuu noogu heliyey Xamse. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, qubnahaaga, qubnaheena, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, si fiicanna ugu tafasiri doonaa khudbadii xalay ka soo yeertay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, master marxuumka. Waa dul istaagi doonaa si fiicanna oo scan baan u marin doonaa. Waa khudbad iyo ka hadalka Laascaano oo aad dadku u sugayey, beesha Daaroodu aad iyo aad afka kheyro ku shubatayna waa arkay. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan update idinka siin doonaa xaalka Laascaano. Haddaan updateka ku hormaro, Laascaano maanta dagaal weyn kama dhicin. Xoogaa tuurtuurkoodii iyo madaafiicdoodii iyo haddii Alla ku royahay madfacoodii indhaha la'aayo habar balay ku dhac ahaa bay tuurtuurayeen. Laakiin waxaa xaqiiqa in la isku hob aruursanayo 3 maalmood kabacdi ama beri ama saa dambana uu dhici doono dagaal si caadiya oo kala reebta lagu kala haro. Ciidamo aad iyo aada u gaashaaman Mudug waa ka soo socdaan. 1000 wiil oo tiknikadoodu u dhammaystiran tahay waa soo diryaamayaan habeen dambe haddii lahaydmo. Waa idinkugu bishaaraynaya, waa bishaaro, waa idinkugu bishaaraynaya. 1000 wiil oo tiknikadoodu dhammaystiranta oo gaashaaman Mudug waa idinkaga soo socdaan. Marka dagaalkaas dagaal lagu kala hari doono oo Harti iyo Isaaqba kala hari doonaan ayaa soo socda. Waa idinkugu bishaaraynayaa. Labada qolona midbaa la maquunin doonaa. Halkaas update kaga tegay. Waxaan rabaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa xalay hadlay. Xalay hadduu hadlay ra-isul wasaaraha, in badan iyo in badan ayaa tolka uu matalo ama qabiilka uu matalo ee Daarood isha saa ugu hayeen. War ma hadlay, war ma hadlay, war ma hurdaa, war yaa u dirnaayo kiciyaa lagu hayay. Xalay ayuu hadlay. Xalay wuxuu ka hadlay meel munaasabad ah oo Turki, dalkii Yurub ahaa oo Turki ahaa ay Soomaaliya ugu gurmanayso ka hadlay. Turkiga iyo xaaladiisa annaga waxba nagama geline. Ninkaasi qodobkii Laascaana marka la soo gaaray, ninka anigu aan mucaarad ku ahaado, in badan aan jafjafo, hurdada aan ka kiciyo, laakiin ninka raggaa ma xaqdiyaanu. Waxaan arkayey reerkii Daarood ahaa oo afka furtay. Daaroodoo dhegaysta, Xamse xalay waa hadlay, hadal munaasibuu hadlay, hadal uu noogu hiiliyey buuna hadla. Dhegaysta, fideoyada jarjaran iska dhiga oo lasoo jarjaray. Halkaan anaa qodob qodob idinkugu dul istaagaya. Ninkaasi xalay 100% buu reerka uu ka dhashay iyo Laascaanaba u hiiliyey. Caddaynteeda waan tusaya. Waxaa aada shacabku usoo qaadanayeen oo uga xanaaqsanaayeen kelmaddii ahayd dowladda Somaliland. Dastuurka Soomaaliya ayaa qoraya Puntland inay dowlad tahay, Koonfur Galbeed inay dowlad tahay, Jubbaland inay dowlad tahay, oo lagu yeeri karo magaca dowladda Koonfur Galbeed, magaca dowladda Puntland, magaca dowladda Galmudug, magaca dowladda Somaliland. Taa horta xagga iska dhiga. Qodobka koowaad marka qodobada baa soo qaadaya. Qodobka koowaad waxa uu meesha ka caddeeyey waxa ka dhacay Laascaano inay tahay masuubo qaran, inay tahay masuubo qaran oo mid munaasabadda uu joogay oo lagu gurmanayay Turki iyo Suuriya masuubadii ka dhacday oo kale inay tahay buu caddeeyey. Hadalkiisina waa kana.
Midda Laascaano ka dhacday maxaan ku macnaynaa magaceed? Waxaan dhahnay musiibada ka dhacday Turkiga iyo midda ka dhacday ee Suuriya waa musiiba rabbaaniya waaye. Midda Laascaano ka dhacday maxaan ku macnaynaa magaceed? Taas magaceed iyada culimada unbaa, culimada inay ka jawaabaana fiican, laakiin taasina waa musiibo, tanna waa musiibo kale waay.
Waa hiil weeye, waa hiil uu u hiiliyey Dhulbahante iyo Daaroodba kelmaddaasi. Beesha caalamkana wuxuu tusay musiibo inay ka dhacday oo dad awood loo adeegsanayo ayuu Laascaana ka caddeeyey. Hiil Hiil qaran iyo hiil walaaltinimo taa uu ka muujiyey. Anoo mucaaradkuga Xamsow ayaa kaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay qodobkaas waa ku mahadsanta. Qodobka labaad ee aan raba inaan dul istaago, wuxuu yidhi 88-dii, 1988-dii iyo waxaa maanta Laascaana ka dhacaya 2023 isu ekaa, isu ekaa, waa isku mid buu yidhi. Dawlad baa shacab xasuuqaysa, dad ka xoog badan ayaa kibir dad ku xasuuqaya. Waa miday ka caban jireen. Ogow, halkaas dadkii reerkii Isaaq ahaa iyo siyaasadoodii waa ku bireeyey. Dhash jagadu midda ka mariyey. Beesha caalamkuna meesha way fadhidaa, beesha caalamkuna way fadhidaa. Wuxuu oga markhaanti furay in dadkaas dawladi xasuuqayso 88-dii wixii ay ka cabanayeen oo lafaha ay wataanna, tii ay shalay lagu sameeyo ay lafaha ka wataan, tii oo kale inay samaynayaan. Kelmaduu adeegsadayna waa garanaysaan. Maanta iyo maalintii isu ekaa, 88-dii wixii dhacay ayaa maantana dhacaya bi. Ayadana hadalkeedii waa kane, iga dhegeyso.
1988-dii wixii ka dhacay gobollada waqooyi, saddex shay ayaa dhacday. Dad shacab ah oo nidaamkoodii xukumayay ama dowladdoodii xukumaysay ay duqayso, deedna ay layso, kadibna ay qaxiso. 35 sano kadib, ma xaq baa isla dadkii reer waqooyi ee Soomaaliyeed inay arkaan haddana nidaamkoodii oo saddexdii sameynaya?
Xamsow, taasna waa kaaga mahadnaqayaa in adeer in badan baa hurdada kaa kiciyey, warkac warkac kugu hayay. Wadhay xeraday xalay waa istoosisay, hurdada nooga kacday. Kelmadaasna in adeer aniga iyo wixii qadiyadda SSC ba ka midaysan, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna. Qodobka saddexaad ama afraad waxa uu yidhi dowladda Somaliland ha ka durkiso shacabka caraysan ciidanka. Kelmaddaas dadka aan siyaasadda faallayn ama aan haddii ala kuroy experiencyga ulahayn, shacabka u badan way ka caroodeen oo waxay u arkeen inuu ayagina dowlad ka dhigay, SSC na bahdilay. Sidaa ma aha. Aniga sidaan u qaata haddaba ii sheegaya marka iyo sida ay ku habboon tahay. Xamse dadka iyaga meesha ka dagaalamaya wuxuu ka soo qaaday shacab caraysan. Of course waa nahay shacab caraysan, shacab loo gafay, lagu tarkifalay, haddii aan khalad lagu soo weeraray, dhulkoodii lagu haysto oo kacay baana. That's it. Waa beesha caalamka kelmadda uu nooga gaday wey inaan nahay shacab caraysan, doonaya xorriyatul qowlkoodii, doonaya inay sida ay rabaan u noolaadaan, doonaya waxa ay yihiin ayagu inay muujiyaan, doonaya xorriyad iyo maamul ay leeyihiin iyo rabitaankooda inay ku noolaadaan. Kelmadda dowladda Somaliland shacabkeeda inay ciidankeeda ka durjisana, dee midii aan ku doodayna ahayd ba ahayd in ciidankan hadday wada hadal rabo ciidankaana laka dulqaado. Waxaanu amray ama uu yidhi dowladda Somaliland, kelmadda dowladda Somaliland marka oo Daarood ka xanaaqay. Daarood ninku maaha dee Captain Ayub maaha ninka hadlayay, ra-isul wasaarihii Soomaaliya wey. Dir, Daarood iyo Hawiyaba ra-isul wasaare u yahay. Luuqaddu adeegsanaya luuqad political ay ahayd inuu yidhaahdo dowladda. Kelmadda dowladdana dastuurkaa qaba. Puntland waa dowlad, Somaliland waa dowlad, Hirshabelle waa dowlad, Koonfur Galbeed waa dowlad, Galmudug waa dowlad, Jubbaland waa dowlad. Maalin kasta waa maqashaan dowladda Puntland, waa maqashaan. Sidaasoo kale marka buu u adeegsaday ayaga. Midda kale wuxuu ka soo qaaday inay dowlad shacab xasuuqaysa tahay, loona baahan yahay hadday wada hadal rabto inay ciidankeeda ka dulqaado shacabka caraysan. Annagana wuxuu naga soo qaaday inaanu nahay shacab caraysan. That's it. Waxyaalaha aan kaga doodayno oo beesha caalamku aan ku diiwaan gashanayno ama aan ku xoqanayno kaarkana wuxuu yahay, annagoo meesha ciidan nooga dagaalamayo oo jamaahiirta ka dagaalamayso, haddana inuu noo diiwaan geliyey inaanu nahay shacab caraysan. Xamse, waa kaaga mahad celinaya, thank you baan ku leeyahay. Kuma khasaarin in badan aan kulahay hurdada ka kale. Aad baa umahadsanta. Xalay luuqad diblomaasiyadeed, luuqadaad Isaaq ku biraysay, beesha caalamka naga gaday. Haddii Alla kuu roo yahay, qalinkaaga xalay iyo afkaaga, qalinka maaqa waxaa qori doontid Waxaa beesha caalamka u didhay, laakiin afkaaga xalay khudbaddaa ka jedisay waa noo hiilisa. Allah kuu hiiliyo, Allah kuu hiiliyo. Ninka raggaa anigu maalintay uu iga rido, xaasha wajuude, waa maasantaan lahaa. Xamse xaggay dhig. Marka Daarood badan xaasnaan arkay. War luuqadii aad fahmi lahayd may kula hadlay anugu? Ma waxaa ka reebteen ninku sida Ayuub u hadlo inuu hadlo, inuu dhaho Muuse Juudaana u nacallaa waalidkaa ku yaala dib u bax? Miyaa rabteen? War ma waxaa rabteen inuu yidhaahdo maamulka beri Jamhuuriyadda berida weyn ay ka dulqaad Dhulbahanta ciidanka? Maya, ma samayn kara asagu taa. Isagu xagga iyo xaggaba ra-isul wasaare ka yahay, laakiin luuqad diblomaasiyadeed ayuu rabitaankayagii, maadaama anagu aan ku doodaynay dadka meesha ka dagaalamaya waa shacab dulmi lagu haysto, dulmi lagu bahal keenayo, ayadiibu noo ansixiyey. Qodobadii ahayd in ciidanka nala ka dulqaado ayadii buu ansixiyey. Ka dulqaada ciidanka daa waa hadal rabtaan. Haddii ala ku roya in meesha masuuba ka dhacday oo masuuba oo garaadada iyadii wax o dhan ay macaa u hadlayeen, haddii ala ku royahay u hadlayeen tviyada internationalka ka hadlayeen oo Ingiriiska ku hadlayeen, arrintay sheegay ahayd masuubada lagula kacayo inay masuuba ka dhacday buu noo cadeeyo, caalamka naga gaday. War miyuusan xalay Isaaq birayn? Naclaa shaydan ku yahay. Miyuusan Xamse xalay Isaaq birayn? Waa uga mahad celinaya anu Xamsow. Maalintaa hurud anigu dharbaaxada iyo karbaash waa kugu hawaalinaya, laakiin maalintii aan ka arko xoogaa siyaasada, siyaasad daarooda, siyaasad daarood, maalintaan kaa arko iyo maalintaan kaa arko balaayo iska riix, cimaamadaada halkaasaan dhigaya, cimaamadaada halkaasaan dhigaya. Waa mahadsan yahay Xamse Cabdi Barre. Taankuyin adeer, intaan kuu canaanan jiray ama kuu karbaashi jiray wax kale kaama raadinayn, dhaqaale kaama raadinayn, anaaba kaa mushaar badan, laakiin waxaa kaliya aan kaa raadinaya aan argacaya inaad siyaasadaas, haddii Alla kuu roon yahay, siyaasadaas aad wixii cadowga xagga igaga dhufatid, oo haddii Alla kuu roon yahay waxaa halkaa bo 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 ka dhacaysa ninka la yihahdo ina Guuleed iyo midka ku-xigeenka ku ah iyo Maareeyo iyo haddii Alla kuu roon yahay Senator Dube iyo waa is ognahay Cabdi Xaashi iyo waxaa orod ka dhacaya oo ay beesha caalamka u qorayaan ciidamaha ka dagaalamaya Somaal, meesha la yihahdo Laascaano, Puntland baa ka dagaalamaysa, argagixisaa ka dagaalamaysa, Khaatumaa ka dagaalamaysa, ciidan hubaysan. Inaad xalay igaga riday oo aad tiri wax meesha ka dagaalamaya waa shacab araysan, oo kaga mahad celinaya. Thank you baan ku leeyahay. Guuleyso. Mar kasta oo aan ka arko dhiiranaan daaroodnimana, wallahi ku qarin mayo, oo bilahi ku qarin mayo, tallahi ku qarin mayo. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan intaa kusoo koobayaa qodobka Xamse. Niman yahow Daaroodow, siyaasadda fahmay. Maciyaal TikTok waa noqoteen. Aniga laftigayga xalay waa lay gaadayo, qacdii hore baa video jarjara daawaday, markaasaa Facebook kusoo qora idhi war marxuumkii maxaa kasoo yeeray? Kadib baan videoga dhamaystiran daawaday, mise laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Saasaa dhiig uga daayaa dhiig intaa rabay buu dhul istaagay intaa rabay. Xamse waa mahadsan yahay, fariintaa naga gaarsiiya jamaahiirtana. Waxaan leeyahay ha TikTok, ciyaal TikTok ha noqonina. Siyaasaddu luuqad bay leedahay, luuqadeedina xaluu ku hadlay xalay. Waxaan odhan karaa Xamse qoosagaaladii lagu hayay waa iska fujiyey. Isaaq xalay hal feer oo tontooyo ah buu ku dhufta, hal feer oo tontooyo ah buu xalay Isaaq ku dhufta. Garab istaaga, waa kugu maasa oga mahad celinayna, oga mahad celiya, laakiin u fiirsha luuqada diblomaasiyadda. Ha eeginina luuqadda annagaa ree hebel. Luuqadaas caalamka lagalama hadlo. Luuqadda aad ka raadinaysaan Xamse maaha luuqadda international community laguma hadlo, luuqadda kuwa la tuugsado laguma hadlo maaha. Waxaa kaliya xalay ku dhaliilaya Xamse Cabdi Barre, Xamse kaliya ku dhaliili mayo taas. Ganacsataa meesha fadhida waxaa la 3 milyan oo lacag aan ugu deeqnay Turkiga. Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, Ilaah, nimanka xalay Xamar fadhiyey ee yidhi 3 milyan baa Turkiga ugu deeqnay, ma og tihiin Muqdisho inta kaan barakacyaala ku yaal? Barakacayaal, barakaco ma taqaana? Waa Soomaali qaxooti diiwaan gashan wey. Qaxooti UN baa waxay siiyaan digir siiya barakace, buush bay ku nool yihiin. 3da milyan intee barakacyaal bay guri u dhisi lahayd? Wiilal G8-ka day Turkigu waa G20 buu ku jiraa, dowladaha caalamka 20-ka dowladood dunida ugu qanisan buu ku jiraa. Ba guryaha ka dumay, guryo dadka dhintay waa dhinteen, guryaha ka dumay. Turkiya dowlad wax weyde maaha, dowlad insan weyde guri maaha. Qiira jabaantayda waxaa ugu filneed kaliya Turkiga. Walaalayaal, waa idinla qaybsanayna wax kasta, inkastay dowlad abaal nagula tahay, laakiin 3da milyan oo Turki loo dirayay, intee hooyo Soomaaliyeed ee muwaadinada citizen ah ayaa dalka Soomaaliya qaxooti ku ah oo kaam qaxooti ku jirta? Damiirkii baa dhintay. Ganacsadaha Shaashada iska fuuqinaya, lacag buu bixiyey, Turkiga ugu deeqay. Day, hooyadii baa waxay ku jidhaa hooyadii isaga hooyada dhashay maaha. Dee aniga hooyaday iyo adiga daawanaya Soomaaliga, hooyadaa waa isku mid. Haddii hooyadaa kaam qaxooti ku jidho, dee hooyada kalaa ku jidha. Haddaan maanta lacag haya anugu, bal maamada Turki guriga ku dumay iyo hooyadaayoo buush degan, kee iga mudan? Kee la xaq ugu leh? Kee aakhira la weydiinaya? Waxaa la weydiinayaa hooyada Soomaaliyeed baa la weydiinaya. Marka bal adiga caawa Xamar iga daawanaya, waxaa tira koobtaa inta kaam qaxooti ku yaalla Xamar oo buskudiiq iyo haddii la kuraya UN-ku galley ka siiyaan oo roobka waxay iskaga celiyaan aan lahayn, inta Garowa ku taalla, Hargeysa ku yaalla, Kismaayo ku yaalla, Hiiraan ku yaalla, barakacayaal Bohoose ku yaalla, qiime waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaas o dhan waa barakacayaal bay qoran yihiin. Dalkeedii bay qaxooti ku tahay, ay zisa ka ahay, aysa xaq ku haysan, waxay cunto ku haysan, meelay degtana ku haysan. Ganacsada wuxuu ku leeyahay Turki baa masuuba ka dhacday. Masuuba annaga na aafaysay, abaar baa na aafeeyey, hoog iyo ba baa na aafeeyey, biyo la-aan baan u dhimanaynaa, biyo la-aan. 3da malyan intee ceel noo qodi? Intee ceel bay noo qodi lahayd? Intee hooyo guri ugu dhisi karnaa? Naclatallahi caleyk. Yaa dad kale iska gaday oo barida ruxay, dheh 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 dheh, hooyadiina baktiyeysa. Walaad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.